Booliistan kale.
Haa, waayo warqadaa lagaa qoraa meeshaas, ma ogtahay?
Sax, warqadii.
Waa ayagaa la soo xiriirayaan, qofkaas saas saas noo dhahay, qofkan qofaa taqaaniin miya ninkan? Inta waxayba ku qaadatay Cagayara dhanba 4 maalmood ay ku qaadatay soo wareejintiisa Norway laga soo dejinayo. Maalin maalmaha ka mida, maalintaan tagay booliska 3 maalmood kadib, anoo shaqadeeda iska joogo, subax aroorta ciidanka iska kala diray, shaqadeeda iska aaday, waxa booliska isoo waca: "Haye marwo, ku salaamay, manala hadli kartaa?" "Kula hadli karaa," ayaan ku yiri. "Waxaan rabnaa inaad noo imaatid maalin heblaayo, ma awoodaa?" Markaasaa ku dhahay "Maalin heblaayo ma awoodo, maalin heblaayo ma imaan karaa." Markaasay dheheen Cagayaro waa joogaa, Cagayaraa la keenay, marka ma imaan kartaa? Haye, Cagayaraa la keenay, fadhi maa ii yaalo?
Maya, caga hadda waa heli karnaa.
Waa imaan karaa, fasax waa heli karaa, ku dhahay, ka walwalina.
Waa isbebedel.
Saacadee imaana?
Joogo, caga yaraa joogo, waa isbebedelaynaa saacadan oo kale, isbebedelaa la dhahay.
Waa imaan karaayaan ku dhahay. Ee goormee maali balamiye? Maalintiiyaan tegay, waa labistay, bahal surwaal isku jiida, Cagayar bara dhaadheer migu ogeeno.
Haye.
Surwaalka maalinkaas gashtay ilaa hadda waa igu jiraa.
Yaanaan noqonay, sarwaalaa jiig isku siinay, maradii weyneed waa iska tuurnay.
Marihii kala dhaadheeraa u malaysay inaa yaa khasaare darka lagu dhaqo.
Iisug, iisug. Waxaa sarwaalka u gashatay, waxaad maqashay gabdhaha Jabuutiyaanka sarwaalee xirtaan, waxaa isdhahday caga yara sarwaaluu raacay, maseeraa naga tusinaa sarwaal gashano. Haye, ku soco.
Bahal surwaala maalintii igu horeysay surwaalaa xirta, waa moogtaa darkaaga sii daran oo iga yar aa isku taa. Alla badnaa, ilaa hadda markaa soo xasuusto waa yaabaa surwaalkaas waxa ka wada saaska surwaalkayga xataa ma ka seenin. Maama idinkaa jab arkayba iska qosqoslaysaane.
Alla rabbi o, Ilaahay baa ku dhaartay, taagnidaadii aa ii sawirantay, sarwaalka lugaha ma ka xaabs.
Hay, waxaa umalaysaa jaranjartan gadaal kaga taala gabadhan maxaa waaya laleeyahay. Alla boqoslin boqoslin, ilaa hadda markaa soo xasuus waaga sawir haddii laga qaadi lahaa faar toosi ahaan lahayd yaa.
Abaay macaanay, sawir Snapchat aan ku arkaa ma adi tahay?
Anaa kuwo kale ka haayo, surwaalo kale ayadoo gadatoo kala qalloocda xataa anaa ka haayo. Habeen hore u diraay oo lasii wada dhakhtarka la geeyahaya kuusoo baxday, sax?
Alla ma nooli, ma nooli.
Dhaaf.
Alla ma nooliye, taa igu dhigteen ilaa hadda waa ka sheekeeya.
Waxaa la dhahaa nalama maqlaa la dhahaa barnaamijka nalama maqlo. Fiiri, naagta markii caloosha lagu shushuminayo sarwaalay qabtay, soo maahay?
Haa.
Okay, marka guriga aa ugu tagto uu caga yar hoos u joogay, uu tagsiga saari rabayna sarwaalaa la xiray.
Surwaalaa la xirnaa. Anigu surwaalka, qayb surwaalka iyo finish ma aqaani horta, labadaas waa iiga dhigtay, labadaas yaa la ii qabanin surwaalka.
Sarwaalka waa horta samir ma ahayd, xilliga qoraxda ma ahayd mise barafay ahayd?
Maya, waxaa eena hoostii ahayd xiliyada oo qabo kuleelihiin laga baxay, qaboobihiin la gelaayo.
Ama sarwaal tolliina xirato ceebowna, jiinis ma xirata haba kaa yaraadee.
Layloonaan kuu gashtay, layloon oo qabow igu jirka iga gelaayo. Sheekaas surwaal layloonaan kuu xirtay.
Alla ilaaho, alla ilaaho, karaa laga qaado.
Surwaalka ilaa had Nasra hadduu ii yaalaa, markaa taabto anaa waa ku dhexmoodaa, iska dhaaf xiliyada samarka ku dhexmoonaa kaan xirtale waaligaas xooga iga batale.
Xaasnimadeeda kulaha isku fiiri waagaa u tegey.
Yah, isku fiiri ah maxay isku fiiri ku tiri adduunka surwaalka. Ani markaa sarwaal baranayo jiinisaan ku bartay, anaa kaa fariidsanay wallahi.
Aniga layloonaan gashtay, snaabkayga waa idiin soo wadi kusoo celinaa.
Haye.
Anaa.
Sten Cali iyo adi caga yaray, haye.
Horta maalinka ugu horeysa waxaa lagu dhacay waa joogaa maalin heblaayo balanaa nila qabanaa, qole waxaa jirto familada dhex gashan, fahme?
Waa gartay, waa laisku
Familian var cultura anaga la dhahaa. Meesha tegaysa maalin heblaayo, Cagayra iskii horkeenaya cagayra, wixii su-aal aa qabto waa weydiin kartaa.
Waa gartay.
Ayaan waxaan ku dhahnay horta hooya ahay, intaas caruura hooyo ahay, waa ogtiin, waana shaqeeyaa inta badan, fasax ma helo. Waxaa rajeynaa fasaxayga maalinta aan hadda fiiriyo inaa waqti isiisiina balanta ii qabataan. Maalintee fasax leedahay is leedahay? Marka wiigaas aan hadda dhammaanayo aan joogo, markaas aan tagaayo, wiig ku xiga aan fasax leeyahay. Markaas ku dhaha maalin heblaayaan fasax leeyahay. Okay, waayahay. Waagaasna hal maalina jaamacada aadaa, inta kalena waa shaqeeyaa.
Waa gartay.
Barbaleemka caga yarna waa igu furaya.
Waa gartay.
Waashiyaa maalinta dambe haddana bahal surwaal iga yara isku jiida, haddana waa tegey. Aan surwaalkaa yar madeynooy.
Markaad tegaysidba sarwaalka inuu kugu arkaartaa adi.
Haa, ee maalinkii waa iga soo khasaara moogta oo laylon malaysoo arkine.
Haa, haddana kiyaa ku cesho rabnaa.
Haa, surwaal haddana ji isku siiya, waan tegay meeshii. Waa laga caga yaroo halkan madaxa intuu soo hagaajistay oo soo xixiirtay aa moodid macalin dugsi aa laga hor keenay.
Mudha mise jeeguu soo xirxir?
Haa. Jeega wuxuu yiri yani wambeley, yani madaxa wambeley camal ugu jiray yahay.
Waa gartay.
Ninkii laysoo fadhiisiyey, waa nala fadhiisiyeen laba naag iyo nin soo
Halkaa igu halkaa igu qabo, halkaa igu qabo dulufay. Markaa keenaysa uu kula noolaa iyo hadda yuu macjug ahay? Hadduu macjug yahay soomaa?
Hadduu macjug yahay, waa ilbaxay ninka, saacadaa u xiranay.
Labiskaa ka daran.
Labiskaa ka daran.
Haye.
Ayar aleetxa waan iska hor fadhiisiyey.
Ka dareemaysaa dhabankiisana kushkush dhalaal soo jeeda.
Bismillah, qoyska, bismillah, ee gabadha Jabuutiyana saddexda waqtiyoo kulul u karinaysa, maxaa kugu dhacay? Ciyaalkani qayladooda waa ka dhex baxay ninka.
Waa duxaya.
Cagayar jilifti waa dhigay. Haa.
Waa Duxaya.
Waa duxaya. Cagayar jilifta ana igu harte.
Haye, maseerya dheh.
Alaayta xaal ninkii waa laysoo hor fadhiisiyey yaa.
Hay.
Markii laysoo hor fadhiisiyay la dhahayaa af Soomaali nagula hadlo damcay. Waxaan ku dhahay, "Ama af Soomaali ma rabo, noo turjumo Norweji oo ku sheegaya ugu sheega idinka turjumaa u qabta." Ninka aan Soomaaliga isla ahayn aan waxaa mataagan anina wax qaladaa sheegta dhan lay dhahan diidaa, ma fahmi?
Haye.
Halkan waxaa loo wacay turjuwaan maadaama isaga Norwegian aqoonin.
Shaashada garaaca waa Istaajiseen, iisug.
Ninka Turjuwaanka.
Dulufay. Dulufay, isug. Shaashada waa istaajiseen, shaashada garaaca, sheer noo dhaha.
Si wax u sheego si easy u fasiraa, hadalku wuu jiljilcinaa, ma fahmi?
Adigana adigana waa iga adkaynaysaa.
Ana ma rabo hadalka in la jilciyo, ani waxaa rabaa hadalka haa pointiga in la taabtaa rabaa. Turjuwaanada Norway cudurkaasay qabaan. Aan waxaan ku dhahay ninkan turjuwaanka saa wax u sheegoyo ma u sheegoyo, iga tuur, nin kale noo waca. Cayar wuu yaabee, wuxuu leeyahay naagta ah haysti maahan miyaa?
Sax, timira mahadsan.
Aan dhahay gabadha waa isfahmi laadihiin. Ninka turjuwaanka waxaa la gabadha isfahmi laadihiin, ninka qof ee waa mahadsan tahay inta aa noo turjuntay. Waa lagu dambeeyey, mid kalaa la ii waca. Qoladii kale aa la dhahaa baa waxaa ku dhahay ninaa isfahmi weynay. Nolosha ugu sii sheegayaa nin turjuwaana qalda uu turjumaya. Marka anin luqadda waa aqaanaa, qofka oo meesha fadhiyaa la rabaa inaad u turjuntid, ma fahmaysaa? Marka inaad hadalka ku sheeg sax u sheegtid waaye. Okay, way dhahda gabadhii lasoo qabtay. Booliska waxaa ku dhahay ninka saan saanuu sameeyey, ninkan meeshaasa kusoo ogaaday, saana kusoo ogaaday, saana kusoo ogaaday, saan saanuu sameeyey, baahida uu u baxsaday ilaa hadda ma fahmin. Marka waxaa rabaa inaa weydiisiin waayiga uu u baxe. Haye, waayahay.
Waan garta.
Waa la weydiiyey, waxaa kaga jawaab uu u waayey, wuu aamusay. Hala wax jawaab naga sii. Haddana gabadhii aan la joogay waxay ii sheegtay ninkan markuu guursaday ee gabadhan guursanayay ee show sharciga markuu qaatay, gabadhan wuxuu kula degay wada noolaasho, ma fahmaysaa? Ilan meel oo Oo magaalada ka baxsan uu kaam kaga jira, walaashiisuu keenay.
Walaashiisuu keenay.
Walaashiisuu naag agteeda ahaan ku keenay, reer Fiiland ayadana ah oo la yaqaano, ayada hataa aroosyada way tagtaa, hadda sharci waa laga lalaabtee.
Haye, reerkii.
Walaashiisuu keenay. Aniga wixii dhan informationkii waxaa ku sheegay ayagana, waxaan ku dhahay gabarna wuu qabo, walaashiisna naagteedu waa ku keenay.
Haye, adi storiga dhan waaba la socotaaba.
Haa, ninkii waxaa la dhahay maxaa ku baxday? Ugu jawaab, wuu aamuse. Waxaa ku dhahay wuxuu u baxday inuu walaashiis keeno. Anaa soo dhexgalaa, ha soo dhexgelinaa lele, aamus ayaa celinaya.
Ma aamusi karne, waxaa qaybta warkaana furane. Haye.
Bismillah, cajalad mee soo laqda maahina, qofkan bini aadana hadlooy ma dhehaysid.
Waa gartay, anaaba hadda celcelis ahe. Haye.
Waxaan dhahay ninkan markaas lagu dhahay hadda idink inaa heshiisiin aa kulana, markaasuu dhahay aniga inaa heshiinaa rabaa inaa saan dhahay. May, may, mayaan ku dhahe, adi xataa sawiraa ku dhahay adoo oo ilmo yariis haysatid, umul eh. Ilan anaga meesha hadda marka la joogo, qofka intuu cunug 3 sano ka yar haysto umul leh looma haystaa. Oo saa u rafaada magaalada aad deganahay, meeshaas buuraaleyda tahay, intaas ilmo oo wax waddanka aqoonina keenay. Ma fahmaysaa? Waxaan ku dhahay walaalayaal, waa dareemi kartiin aan ku dhahay qofkaas anima ii naxariista mise maya. Ani waxaa ku dhahay horta ani asi nolol dambe horta ma jirto.
Xaaraan waa isku dhamaatay.
Haa, mar dambe intaa is hor imaana ma rabo. Asaga marka waxaa la dhahay haye, maxaa ka leedahay? Maya, ani xaaskayga caruurteyda waa rabaa. Ee kan anaga diinteena ma sheegaysaa ku dhahay nin 3 sano maqan intuu naagta qabo, laakiin ani waxaa isdhahay wuu dhintay ama waa dhimashadiisa lasoo sheegi doonaa.
Sax, ani geeriyaan ku tirinay, nolol dhan kuma tirinaynin.
Haa, marka waxaa samaysiinaan ku dhahay ani inaa asi la hadlo ama la sheekaysto maraba. Ninka intuu walaashiis naag ahaan ku keenay, hadda gabar kale sii qiyaamo guursaday, uur loo leeyahay, ilmaha xataa ilmiga xataa maskaxiin uu kaga ciyaaray, dee dembiga dhan korka ka saaray.
Waaba ka saaranta, adiga ma saarin. Hay, asaa iska saaray caga yare. Hay.
Hadda waxaa ku dhahay mar dambe inaan kulano marano, dhexdhexaad dambena ma rabaa ku dhahay ani inaa wacdiin anu shaqa iga dhacdo, ma rabo inaa mar dambe la fadhiisto ninka.
Ee ha far iyo suul ha laiga qaaday, waddankaa laiga geeyo.
Maxaa tale eh, ana way fiicnaan leedaa ku dhaha waddanku meeshu ka imaan intoo lagu celiyo, sababtoo anaa isma wada joogi karno.
Sax.
Waxaa la dhahaa arrintaas waxaa nila gudbinayaa maxkamad, ma codsan leedahay? Haa, waa codsanaya ku dhahay, sidoo ugu dhaqsiyaa badan weliba.
Waa gartay.
Okay, waayahaa laygu dhahay, waa layga maqnaaday, cagayar waa la qaaday, xabsiyaa la geeyey.
Dalaq. Haye.
Anina waa laysoo fasaxay oo soo baxay, ilmihii soo aruursaday. Halka ilmaha markaa qadasiiyo, ilmihian subac u galaan u sheegana cagayar lasoo qabtay.
Waa u fariisatay. Haye, caga yara waxaa dhahday waa xiran yahay.
Cagayar waa lasoo xiraan ku dhaha, waa la keena, waa dhuntay, saasuu sameeyey, kanuu sameeyey, oo ayay waxay beenta u sheegaysay, ayay waxay beenta u sheegaysay, kaale aad weydiiyaan ku dhaha. Islaantii antaa wacna, ani ilmeyga aan subac camal wareegsanaya dhexda dhigna taleefonkaan islaantii u wacay, aan ku dhaha wiilkaa waa lasoo qabta, makuu sheegay?
Maya, horta ma ka warantaa, maxaa u dhihi weysay intaa taleefonka markaa subax ahaanta?
Ilmaha ilaa waa naa islaan gabadheedii loo waday, laba qof biilayso, adduunkoodii isbedelay, faqrigii ka baxay, waa kabar reer.
Cajaa'ib shiiqow. Haye.
Ciddii faqrigii ka baxeen, ileen gabadheedii iyo wiilkoodeeda biilaaye, ciddi waa ninkii waa dhuntee.
Waa gartay.
Waxaa sameeyey doqdi markay soo wacda ku dhaha waa kusoo wacena rajeynaya ku dhaha Soomaaliya in laga soo dejiyo.
Waa rajaynayaa. Okay, haye.
Ilaahay ma simin. Caano la daate dabadiisaa la qaban jiray.